أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمنين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل. هذا كان فاصل. Qaala wuxuu yidhi alustaadu, ustaadkii wuxuu yidhi, qofka dadka waxbaraa ustaad la yidhahdaa, mucallimka alustaad macnaha mucallim wey. Mucallimkii wuxuu yidhi weeye alimaamu imaamka ahaa zaynulislaami, islaamka quruxdiisii ahaa, alqushayriyu, adaama allaahu ilaahay ha daa'ime cizahu, cizigii iyo sharafkiisa allah daa'ime. Wa haadihi fusuulun wey, imaamka musanifka wey, imaam alqushayri wey. Wa haadihi midani fusuulun fasalyaalo weeye, ay masaa'ilu masaa'il weeye, masaa-ishaasoo ama fusuushaasoo tashtamilu kulminaysa calaa bayaani caqaa'idihim, muxuu ahaay suufiyada caqaa'idooda caddaynteeda kulminaysa wey. Fusuushaasoo fii masaa'ili tawxiidi, tawxiidka masaa-ishiisa ahaatay wey. Haddaba fusuushaasoo dakarnaahaa aanu soo sheegnayba calaa wajhi tartiibi, tartiib iyo kala dambayn wejkeeda aanu kusoo sheegnay wey, sidii kitaabka sheekhu usoo sheegay weeye oo qeybta caqaa'iduu ka soo hadlahayay ayuu sheekh ka hadlahayaa. Fusuushaani waxay kulminaysaa qoomkan suufiyada la yidhaahdo waxyaabaha ay aaminsan yihiin oo ay caqiidaysan yihiin oo la caddeeyo. Waxayna ahaatay fusuushaasi fii masaa'ili tawxiidi, tawxiidka masaa-ishiiseeda wey, taasoo dakarnahaa aan soo sheegnay calaa wajhi tartiib, tartiib iyo kala dambayn wejkeedii aanu usoo sheegnay buu sheekha. Qaala shuyuukhu haadihi dariiqa, dariiqadan oo tanna shuyuukhdeeda iyo mashaayikhdeedii waxay yidhaahdeen calaa maa kii dushii ayagoo ka hadlahayee dullu tusinaya calayhi maaga dushiisaba mutafariqaatu kalaamihim, hadalkooda kiisa kala tagsan iyo wa majmuucaatuha wakaadha ayadoo la kulmiyey wey. Wa majmuucaatuhu baa fiicnaad buu leeyahay, wa majmuucaatuha, majmuucaatuhu baa ka fiican saasuu leeyahay. Maxaa yeelay kalaamkaa loo celinayaa wey. Markaa kalaamkooda kiisa kala tagsanaa oo midba meel ku kala tagsanaa, midba meel ku xusnaa, iyo kalaamkooda oo la ururiyey oo markaa kulansan, waxa ay ku tusinayaan dushii xaaluu ku sugan yahay dariiqadani suufiyada mashaaikhdooda waxay yidhaahdeen iwa musanafaatuhum, kutubta ayagu ay sanifeen musanafaadkoodu waxa ay ku tusinayaan fi tawxiidi, tawxiidka fiigiisana waa ka ahaaday weeye. Mutafariqaadkaas iyo majmuucaadka iyo musanafaadka intoo dhan fi tawxiidi ahaatay oo markaa fii sha'ni tawxiidi laga hadlayo. Waxay yidhaahdeen qaala maquul qowlkeeda waa kantay ana alxaqa, allaha xaqa ah subxaanahu nasahnaaye watacaala kor ahaaye, mawjuudun bay yidhaahdeen. Hadde sifooyinkii ilaahay u waajibay subxaanahu watacaala la dhihi jiray caqaa'idka, sifooyinkiibuu kuu tirin rabaa. 50kii caqiida ee 20 ilaahay u waajibtay, 20 ilaahay ka mustaxiil ah iyo mid jaa'is u ah, soo ma ahayn? 41gaasi ilaahiyaad baa la dhahaa. Afar ambiyada u waajibtay, afarka mustaxiil hal jaa'is u ah, 9 waka. Bal qeybta iyada ahayd xagga nabawiyaad kaba dambeeyene, laakiin sifooyinkii oo ilaahiyaadka ahaa buu sheekha kuu sheegi rabaa. Marka mawjuud baa u horreysay. Caqiidat alcawaamka faallaahu mawjuudun qadiimun baaqi mukhaalifun lilkhalqi bilidlaaqi waqaa'imun gani wawaaxidun waxayun, soo mahay?
Halkaasuu ka bilaabay rabaa marka. Waad ogaatay weeye. Wuxuu tusinayaa marka qaala shuyuukhu haadihi dariiqa, dariiqada tan ah shuyuukhdeedu waxay yidhaahdeen, mashaayikhdeedaa loo jeedaaye, calaa maa kii xaal ay ku dul sugan yihiin, yadullu tusinaya calayhi maaga dushii mutafariqaatu kalaamihim, hadalkooda kiisa kala tagsan buu kule mid meel lagu xusay, wa majmuucaatuhu, saasaa ka fiican buu leeyahay wey. Kalaamkooda kiisa la ururiyey ee la kulmiyey uu tusinayay iyo wa musanafaatuhum ee kutubtoodii la sanifay ay tusinayaan, kaasoo fi tawxiidi ahaaday, tawxiid fiigiisa lagu alifay oo lagu majmuuciyey lagu kulmiyey, ana alxaqa subxaanahu wa tacaala inuu yahay mawjuudun. Waa sifadii koobaad ee sifatu nafsiya la oran jiray weeyaan. Qadiimun weeye, ilaahay inuu qadiim yahay, macnaha mawjuud macnaha waxaa waye liannahu lmuujidu ligayri, gayrkiisa kan ahaysiiye asaga weeye. Walmacduumuna laa yuujidu shay-an, maxaa ye ma ilaahay mawjuud weeye waxaa loo leeyahay shay macduuma waxba ma haysin kara asaga. Qadiimun huwa ilaahay allihii qadiimka ahaa ee horreeyey weeye, bimacnaa waxaa weye laa awala liwujuudihi, ilaahay wujuudkiisa awal ma leh, meeluu kasoo bilowday ma leh. Waad ogaatay. Waaxidun ilaahay mid waaxida wey, laa mithla lahu, wax lamid ma jiraan, waaxid wey. Xakiimun ilaahay waxaa weye duu xikmatin, xikmo mid u saaxiiba weeye. Waad ogaatay. Qaadirun allihii awoodo weeyaan, laa yucjizuhu shay, shay cajis gelin karaa aan jirin. Caliimun allaha cilmi le weeye, laa yaqrubu can cilmihi shay, laa yaczubu ya qab ya laa yaczubu qarsama, laa yaczubu can cilmihi shay, kaasa laa yaqrubu, laa yaqrubu ii qora aniga sharax, laakiin laa yaczubu waa ka fiican, waxba isdaba marmarinaya mogtahay. Laa yaczubu weeye macnaha la rabo, yaczubuda ku fiican. Laa yaczubu allah aan ka qarsoomaynin weeye can cilmihi shay. Qaahirun allaha qahro weeye, qaalibka weeye. Waka makhluuqa wuxuu ku xugmiyo iyo wuxuu u iraadeeyo unbuu ku qahrayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wey, si halaba ayuu ku marinaya wey. Raxiimun bicibaadihi, addoomihiisa mid u naxariista weeye dheh. Sifatu ljalaal iyo sifatu ljamaal wakaa kulli uu isku dhex wadaa. Qaahirnimadu waa sifatu ljalaal wey, waka raxiimnimaduna sifatu ljamaal wey. Haa, wuu isku dhex wadaa weeye. Bicibaadihi mid u naxariista wey. Muriidun allihii doonahaya weey, limaa yakuunu wuxuu ahaanay, allah iraadada laho muriidka wey. Samiicun allaha maqlo weey limaa yuqaal. Majiidun allaha kariimka ahoo waa ka wanaaga badan oo sharafka badan iyo ciziga badan weeye. Rafiicun allaha cadiimka ahoo weyn ee sarreeya weeye. Mutakalimun ilaahay kii mutakalim ahoo asagu hadla weeye. Basiirun allihii arka weeyaan limaa limaa yuqaal limaa samiicun limaa yuqaal bay ahayd, kana basiirun limaa waxaa weye yufcal, wixii la sameeya allihii arki weeye. Mutakabirun allaha weyn weeye oo mutakabirka wey. Mutacadimun iska weynaysiiya can gayrihi, allaha gayrkii iska weynaysiiya mutakabirka wey. Qadiirun allaha kar weeye, waka qadiirun allaha wax walba kara weeyaan. Waad ogaatay. Xayun allaha nool weeye oo laa yamuutu aan dhimanaynin. Axadun huwa ilaahay axadun mid keliya weeye, bimacnaa waaxid weeye. Marmar bay axadka iyo waaxidku ay kala duwayaan fannigan. Ilaahay waaxid weeye, ilaahay axad weeye, farqi yar bay u samaynayaan wey. Hadda wuxuu ku yidhi bimacnaa axadun bimacnaa waaxid weeye. Axadun waaxid waa isku mid, taasaa iska dhib yar. Waqiila waxaa la yidhi waaxidun fii daatihi baa loo jeedaa markii waaxid la cabiro. Fii daatihi ilaahay daatadiisa waa u waaxid baa loo jeedaa. Wa axadun wey fii sifaatihi, axad markii la yidhahdana fii sifaatihi baa loo jeedaa. Waqiila bilcagsi soomante. Waqiila waaxidun laa mithla lahu baa loo jeedaa.
Wa axadun laa juz'a lahu, waqiila bilcagsi. Haddana intaasoo dhan waa kusoo aroortay wey. Waxaa kuu dhib yar waaxidun axadun isku mid wey. Waka taasaa ugu dhib yar weeye. Baaqin, Ilaahay mid baaqi a wey, cala dawaam, dawaam buu Ilaahay baaqi u yahay, bilaa zawaal, ma zuulo wey macnaha. Samadun, Ilaahay kii umuuraha loola qasdo wey. Sifooyinka Ilaahay u waajibay buu ku tilmaamayaa. Maqsuudun fi lxawaa'iji cala dawaami, xawaa'ijta iyo xaajooyinka Allah loola qasdo wey, cala dawaami dheh. Ha waka haddaba iyo wa annahu Ilaahay caalimun, allihii caalime wey, bicilmin, cilmi buu Ilaahay caalim ku yahay. Marka sifooyin baa jira macnawiya iyo macaani ay kala yidhaahdaan markii fannigan la joogo. Sideedaba 20ka sifo oo Ilaahay u waajibtay, caqaa'idka, kutubta caqaa'idda si fiican ooga hadla. Hadda kitaabkan isagoo hadda fanniga tasawufa uu yahay, tasawufkiina hadda caqiido u baahan yahay, marka muqadamadiisii iyo hordhaciisuu caqiido ka dhigtay. Laakiin kitaabkani fannigu u degsan yahay caqiide maaha, laakiin kama marna. Hadda suu u bilowday wuxuu ka hadlaya caqiido wey, waad arkaysaa. Marka Ilaahay 20 sifa u waajibtay, 20 waa ka mustaxiil, midna waa u jaa-is. Intaa waan ognahay sooma? 20ka sifa Ilaahay u waajibtay kutubta caqaa'ida way qaybiyaan. 20kaasi sifada u horeyso kitaabka la Caqaa'id Alcawaamka asaga aan ku jaangoyno. Fallaahu mawjuudun qadiimun baaqi, fallaahu mawjuudun, sooma? Taasi waa keligeed sifatu nafsi baa la yidhahdaa, sifatun nafsiyah baa la yidhahdaa. Ilaahay inuu mawjuud yahay, wax jira uu yahay. Hadde wax jira maxaa u lid ah? Waxaan jirin cadama, sooma? Taa lidkeeda ay noqon doontaaye, taa sifatun nafsiya la yidhahdaa. Shanta ku xigtana sifaatun salbiya la yidhaahdaa, waa shan ku xigta. Fallahu mawjuud, maxaa ku qadiimun baaqi mukhaalifun lilkhalqi bilidlaaqi wa qaa'imun ghaniyun. Hal wey intaas, wa qaa'imun ghaniyun wa waaxidun, shan soo ma? Shantaasi waxaa la yidhaahdaa sifaatun salbiya. Ilaahaybaa waxay ka nafyinayaan, salbi waa nafyi, waxay Ilaahay ka anfinayaan sifaatun naqaa'is, wax alle waxay nuqsaan keenaya ka anfinayaan shantaas. Shan iyo hal isku dar lix soo ma? 20kii maxaa kaaga dhiman? 20 lix ka jar, maxaa ku haray? Ya 14. 14kaasi laba toddobaad wey. Toddobada hore sida uu maaragtay uu u qaybinayo caqiidatul cawaamka uu u qaybinayo sifaatun macnawiya la yidhahdaa. Toddobada dambena sifaat lmacaani baa la yidhahdaa. Ya waqaa'imun qani waaxidun waxayun, maxaa ku caalimun bikulli shay, samiicun lilbasiiri walmutakalimu. Toddobadaasi waxaa la yidhahdaa sifaat lmacnawiya. Lahu sifaatun sabcatun tantadimu uu ku leeyahay oo dambana sifaat lmacaani wey. Oo maxay yihiin marka? Faqudratun, iraadatun, samcun, basar, xayaatun, alcilmu, kalaamun, samar. Intaasna waa sifaatun macnawiya wey, macnawiya weeyaan. 14kii lixdan isku dar 20 sooma? 20kaasi 20ka Ilaahay waajibtaa la yidhaahdaa. Walmustaxiiluna diddu kulli waajibin. 20ka mid walba lidkeeda waa taqaanaa sooma? Mawjuud maxaa u did ah? Cadam. Qadiim maxaa u did ah? Xaadith. Baaqi maxaa u did ah? Waxaan baaqi ahaynoo zawaal leh, faani ah, alfana sooma? Kuwad weliga. Waaxid maxaa u did ah? Tacadud. 20kiiba kuwad. Walmustaxiilu diddu kulli waajibin.
Ilaahay hal baa u jaa'is ah, waka tarku likulli mumkinin ka ficli, inuu ka tago wixii mumkina, inuu sameeyana u banaan, inuu ka tagana u banaan. Waka maxaa waajib ku ah Ilahay? Waxaa waajib ku maaha. 21kaas yuu sheekh ka hadlahayaa, yuu ka hadlahayaa. Mar sifaatu lmacnawiya buu sheegi, marna sifaatu macaani buu sheegi. Waka adiga marka dee inaad la kala baxdo wey, inaad la kala baxdo weeyaan. Haddii hadda caqiidatul cawaamka iyo wixii lamid ah ama kutubta kale oo caqaa'idu sabcda kale aad fahamsan tahay, waxaas kuma dhibay. Haddii laisku Qasa hataa kuma dhibahayaan, ilaa mid walba meeshuu ku jiray waad og tahay. Alif waxmale ilaa ya inta udhexaysa haddii laisku qaso isku xijinteeda, waka ninka alif waxmale kor ka xifdiyey wuu isku xiriirin karaa, soo marka saa oo kale wey, saa oo kale wey. Marka shay walba baabkiisa in lagu bartaa fiican. Wuxuu ku yidhi sheekh: wa annahu Ilaahay caalimun, Ilaahay caalim weeyi. Ka macnawidii soo hormari fiiri. Annahu Ilaahay caalimun weeyi bicilmin, Ilaahay ogaal iyo cilmi buu caalim ku yahay. Waa sifatun azaliyatun wey. Oo ka qaadirun, Ilaahay qaadir oo awood le weey, wax walba karahaya wey. Biqudratin, qudradiisuu Ilaahay awood ku leeyahay. Waka labada sifo isku gala badaa soo martid. Qaadirun fiiri, sifatun macnawiya wey, biqudratinna macaanidii wey. Fiiri, waa isku dab wadaa. Caalimun maxay ahayd? Macnawi wey. Bicilmin, alcilmuna macaanidii wey. Fiiri, waa isku dab wadaa. Fiiri marka, muriidun, Ilaahay kii wax iraadeeya oo doono wey. Biiraadatin buu muriid ku yahay Ilaahay. Ilaahay iraaduu leeyahay. Markuu iraado yeesho kadib asagu muxuu yahay? Fahuwa Ilaahay muriidun, ism faacil wey. Iraadana waa masdar, waa masdar weeye, waa masdar. Marka qudra waa masdar weeyaan, qaadirna waka muriidun biiraada waa masdar. Markaasuu Ilaahay muriidun wey. Macnaha waxaa weeye, lahu Ilaahay cilmun, cilmi baa u sugnaaday, oo fahuwa isagu caalimu wey. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday qudratun, qudra u sugnaatay, oo fahuwa qaadirun wey. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaatay iraadatun, iraada u sugnaatay, fahuwa muriidun wey. Saas wey macnaha, fahuwa muriidun wey. Saa la soco. Markaa samiicun, Ilaahay kii maqli weeye wax walba. Bisamcin buu wax ku maqlayaa, samc. Marka Ilaahay maxaad leedahay? Samci baa u sugnaaday. Ilaahay samci baa u sugnaaday macnaheedu ma aha dheg baa Ilaahay u sugnaatay, ma aha. Dhegka xaggeed ha la aadin. Ilaahay sifo wuxuu leeyahay azaliye ah, haabitatun bidaati, daatadiisa u sugnaatay, oo samci la yidhahduu leeyahay. Oo asagii marka Ilahay muxuu noqonayaa? Fa huwa saamicun wey ama samiicun wey. Waka basiirun, huwa Ilaahay basiirun wey bibasarin, basar buu Ilaahay wax ku arkaa. Marka lahu waxaa Ilaahay u sugnaatay basarun baad leedahay. Ilaahay basar buu leeyahay oo sifo qadiima ah, azaliye ah, basar la yidhahdo Ilaahay leeyahay. Oo fa huwa Ilaah muxuu noqonaya marka? Basiirun. Waka weligaa saa isugu gadabodabay. Mutakalimun, Ilaahay mutakalim weeye. Bikalaamin, kalaam buu Ilaahay mutakalim ku yahay. Ilaa qofaan hadlin, qofaan hadlin mutakalim ma noqon kareen. Marka waxaad leedahay lahu Ilaahay kalaamun, kalaam baa u sugnaaday, oo fa huwa isagu mutakalimun wey. Labadii sifo isku garab wadaa. Xayun, Ilaahay mid nool weeye. Bixayaatin, xayaatu ku nool yahay. Oo maxaa lahu Ilaahay waxuu leeyahay xayaatun, xayaataa u sugnaatay. Xayaata maxay tahay? Sifatun azaliyatun haabitatun wey, fii daatii ku sugnaatay weeye. Oo fahuwa isagu muxuu yahay? Xayun, ism faacil waka, fahuwa xayun. Waad ogaatay xayiyun asalkeeda xayiyun, labadii isku idqaamte, xayun, xayun wey. Waa ka marka xayaata iyo xayun labadaasay kala yihiin. Xayaata waa sifat Ilaahay leeyahay oo azaliya wey, oo fahuwa isagu marka xayun wey, fahuwa Ilaahayna xayun weeye. Baaqin, huwa Ilaahay baaqin wey, bibaqaa'in, baaqi ahaanshuu baaqi ku yahay. Maxaad leedahay marka? Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay baqaa'un, baaqi ahaanshuu leeyahay. Sifada baqaha la yidhaahduu leeyahay maxay tahay? Sifatun qadiimatun haabitatun calaa daatihi, lidaati u sugnaatay wey. Mar haddii sifadaasi Ilaahay u sugnaatay, oo fahwa marka isagu baaqin, isagu baaqi weeyaan.
Waanu ka soconaynaa baaqi. Walahu Ilaahay yadaani, laba yad buu leeyahay. Labada yad laguu sheegi sifataani un wey oo Ilaahay uu leeyahay. Yadaani, laba gacmood buu leeyahay, maaha gacan maaha. Waka waa laba sifo oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yadullaahi fawqa aydiihim, meesha hal yad baa la sheegay. Yadullaahi fawqa aydiihim baa la yidhi. Limaa khalaqtu biyadaya, meeshaan laba yad baa la sheegay. Biyadaya laa bimacnaa aljaarixati ma aha wey. Culimada qaar waxay ku fasireen waka bimacnaa nicmatay dunya waalaakhirati wey. Ilaahay laba yad buu leeyahay markii la yidhaahdo, laba nicmuu leeyahay, nicmatu dunyaa wa nicmatu alaakhirati. Qaar waxay ku fasireen alqudratu wannicmatu weeye ayaa lagu fasiray weeye. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi sheekha: humaa labada yad sifataani, humaa labada yad la sheegi sifataani, laba sifa weeye. Yakhluqu Ilaahay uu ku abuurahayo bihimaa labadoodiiba maa yashaau, wuxuu doono uu ku abuuri weeye. Subxaanahu nasahnaayo calaa takhsiisi, khaas yeelid korkeedna ugu abuurahayo, khaas yeelid. De Ilaahay kamaa khalaqa Aadam biqudratihi wa nicmatihi wakhasasahu bimaa khalaqahu calayhi biiraadatihi. Waka marka dee makhluuqaadka uu abuurahaya mid walba abuur gaar ah ayaa lagu khasisahayaa. Aadam Ilaahay baa abuuray. Waka Aadam suuradiisa iyo noociisa Ilaahay waxbuu ku khasisay subxaana wa tacaala. Wixii uu ku khasisay duriyadiisii faraciisana takhsiiskii asaga ahaa unbaa la raaciyey. Xoolaha Ilaahay baa abuuray, dugaagga Ilaahay baa abuuray, bahallada Ilaahay baa abuuray, mid walba Ilahay abuuray, laakiin mid walba takhsiis buu leeyahay, mid walba hay'e gaar ah, sifo gaar ah, jaangooyn gaar ah. Wakadalika taqdiiru lcasiizi alcaliim buu Ilaahay. Waka mid walba taqdiir gaar ah iyo jaangooyn gaar uu leeyahay. Hada takhsiis waa saas macnaha. Waad ogaatay sifadaasi ayaa labada yad la sheegay, sifadaa wey. Marka waxaa nasiib darraa inaad u qaadato waka Ilaahay wuxuu leeyahay laba gacmood, gacan aad tiraa, ma aha gacan dhanka maba loo jeedo. Marka lafdiga yad la yidhaahdo macaani fara badan buu isla Qur'aanka laftiisa ku soo arooray oon gacanna looga jeedin, gacan aan looga jeedin wey. Marka adiga waxaad ku nabadgeli kartaa sifatun min sifaat illahi tacala ama sifataani min sifaat illahi tacaala ka mida wey, azaliyataani qadiimataani waka habataa lilahi, Ilahay way usugnaadeen subxaana wa tacaala. Yakhluqu bihimaa maa yashaa, wuxuu doonuu ku abuuraa wey, calaa takhsiisi, khaas yeelidda dusheeda wey. Walahu Ilaahay marka meesha waxaa laga rabaa waga tacdiil waxaa la yidhahda inaan la imaanin, tashbiihin aadan la imaanin. Labadaas qodob baa muhiim ah. Hadda Ilaahay laba yad buu leeyahay, tacdiilka laga cararayaa. Ilaahay yad male haddaad tidhaaho, yad male lama dhihi karo. Waka maxaa yeelay yadullaahi baa Ilaahay leeyahay, saa isu idaafeen soo martid, bal yadaahu mabsuudataani, Ilaahay baa sugahaya. Ilaahay yad wuu leeyahay inaad tiraha la rabaa, laakiin laba gacmood buu leeyahay ma aha. Waka meesha gacan laguma sheegahay, yad inaad qirto waa waajib. Haddaadan qirin tacdiil baad samaysa. Inaad ku xadgudubtid oo waxaan loola jeedin aad la aadana, dee waxaad samaysay tashbiih baad samaysay, mujasim baad noqonaysaa. Marka qof Ilaahay jism u sameeyey, gacan, lug haddaad tidhaaho Ilaahay wuu leeyahay, mujasim baad tahay. Culimadana iskuma khilaafsana, salaf iyo khalaf, mujasimiintu inay gaalo yihiin oo qoorta ay kala baxeen xarigga Islaamka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay isku shabahayaan makhluuqii. Mar hadduu makhluuq shabahana meesha Ilaah ma joogo, soo ma? Waa wax kale wey, Ilaah meesha ma joogo. Ilaahay wuxuu abuuray makhluuqa shaa u shabihi karaa? Ma shabihi karo. Marka waxa weeye labadaas tafriid iyo ifraad dhexdooda inaad ka baxdaa la doonahayaa, tashbiih iyo tacdiil dhexdooda inaad ka baxdaa la doonahayaa. Min bayni farthin wa damin labanan khaalisan inaad halkaa kala soo baxdaa la rabaa.
Ilaah yad male, weji male, ee adi ha dhihin. Naska wuxuu caddeeyey wuu leeyahay, laakiin gacan iyo lug iyo loogama jeedo, waka loogama jeedo weeyaan. Waad ogaataan filaya. Waxaan ayaduna meesha ku jirin, Ilaahay gacan baan u sugaynaa, laakiin gacanteena oo kale maaha. Dad baa meeshaasi wax ka raadinaya. Waga gacan haddaad tidhaaho, jaarixadaasaa loo yaqaanaa oo faraha leh iyo suulka leh, xusulka leh, gacantaasaa loo yaqaanaa. Mar haddaad gacan u sugtay taada oo kale ah aada u sugtay, laysa ka yadina, meel kaama saarayso, waad u sugtayba. Soo markays marka yad markii la yidhaahdo, yaddeeda ha u dhaafin. Ilaahay yad buu leeyahay, laakiin Ilaahay gacan buu leeyahay waka, laakiin taanad oo kale maaha. Taasi diin lama yidhaahdo, caqiidana lama yidhahdo. Taas iska ilaali, iska ilaali weeyaan. Adigu yad buu leeyahay, weji buu leeyahay, wax alle wixii Ilaahay uu sugay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo sugahayaa, laakiin hala aadin xagga jawaarixdan, xibnaheena hala aadin, magacoodii hala aadin, yaddaasi ha ku joogto. Waad ogaataan u malaya. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, fiiri, alwajhu, Ilaahay wej buu leeyahay, weji buu leeyahay. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, soo mahay? Waka laakiin laa bimacna aljaarixati, xibintan jaarixada oo wejiga anaga nagu taallo macnaheedii maaha wey, bal bimacna daati baa loo jeedaa. Waka kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, ilaa daatahu baa loo jeedaa. Daatadiisa oo dhan baa loo jeedaa. Waad ogaatay dheh. Wa sifaatu daatihi, u fiirsa marka hadalka o dhan baa lagu soo koobaya. Wa sifaatu daatihi, Ilaahay daatadiisa sifooyinkeeda, kalcilmi waalqudrati wixii lamid a weeye, mukhtasatun waxay gooni ku tahay bidaatihi tacaala, Ilaahay daatadiisa bay khaas ku tahay. Haddii cilmi la yidhaahdo, cilmiga Ilaahay waa mid asaga daatadiisa khaas ku ah, qudradiisa waa mid asaga khaas ku ah. Haddii weji iyo xayaato iyo Ilaahay wax un loo nisbay, waa wax asaga daatadiisa khaas ku ah wey, maaha mid adiga aad la wadaagi maaha. Yad haddii la sheega ka war, wa sifaatu tacaala bay ka mid tahay. Yadda Ilaahay waa mid asaga daatadiisa khaas ku ah, ee midaa adigu la wadata ma aha. Haddii waxaad adigu wadata Ilaahay ku tilmaanto, adiga Ilahay isku mid baad ka dhigtay. Waxa laga cararay taas weeye. Ilaahay baa aniga meel iska shabahnaana, waga arrin fog wey taas, arrin lasoo dhaweysan karo ma aha. Bal hiya, waxaa la yidhi, wasifaatu daatihi mukhtasatun bidaatihaas wey. Laa yuqaalu, lama yidhaahdo, hiya sifaadka Ilaahay huwa Ilaahay wey, walaa hiya sifaadkuna akhyaarun way ka duwan tahay, lahu Ilaahay way ka duwan tahay. Labada midna lama dhihi karo. U fiir meeshan, wuxuu ku leeyahay sifaadka Ilaahay lama yidhaahdo waaba Ilaah daatadiisa, Ilaah laftiisa wey. Sifaadka waaba Ilaahay laftiisa lama yidhaahdo. Haye, haddana sifaadkani Ilaahay way ka duwan yihiinoo waa ka Ilaahayba shuqulba kuma leh, haddana lama dhihi karo. Xageed la aaday marka? Waa ka labadaa meelaan ahayn baa lagaa rabaa inaad la imaado. Haddaad tidhaahdo sifooyinkan waaba Ilaah, Ilaah daatadiisa baad anfidayba oo diidan tahay. Haddaad tidhaahdo sifooyinkan Ilaahay way ka duwan yihiin, Ilaahay baad sifa la-aan dhigtay, haddana sifooyinkii baad diiday. Labada midna ha dhihin baa lagu leeyahay. Laa yuqaalu, lama yidhaahdo, hiya sifaadka Ilaahay huwa nafsuhu, sifooyinka Ilaahay wey lama yidhaahdo. Walaa hiya sifooyinkana akhyaarun kuwa ka duwan weeye, lahu lilaahi Ilaahay kuwa ka duwan weeye lama yidhaahdo. Ay laysat caynuhu, waa laa yuqaalu hiya huwa wey, hiya huwa wey, laysat caynuhu Ilaahay cayntiisa wey sifada lama yidhaahdo. Walaa kayruhu Ilaahay keyrkiisa wax kale weyan lama yidhaahdo. Lianna man qaala, u fiirsa meeshan, hiya huwa, hiya huwa, sifada waaba Ilaahay ninka yidhaahdo, faqad nafa sifaati, sifooyinkii buu anfiyey. Waman qaala hiya gayruhuna faqad jawaza mufaaraqatuha lahu, sifooyinkii inay ka duwan yihiin Ilaahay faaruqayaan buu caddeeyey. Oo falaa takuun marka qadiimatan ma ahaanayso. Bal hiya sifaatun lahu azaliyatu, maxaa laga rabaa? Waa tan. Bal hiya sifooyinka Ilaahay sifaatun sifooyin weeye, sifooyinkaasoo lahu Ilaahay u sugnaaday, sifooyinkaasoo qad waxaa weeyaan azaliyatun, azaliya qadiima weeyaan. Sifadu sifo Ilaahay leeyahay oo qadiima oo azaliya wey, saasa laga rabaa.
Wa nucuutun sifooyin weeye, nacti waa taqaanaa, nucuutun oo lahu Ilaahay u sugnaatay weye, sarmadiyatun si daa'imana oo Ilaahay ugu sugnaatay weeye. Waka tacadud iyo waxaasna aan ku bannaanayn. Wa annahu Ilaahay axadiyu daati, daatadiisa mid u keli a wey. Wax ixdaa wax u eg buu qorahayaa meesha lama rabo. Wa annahu Ilaahay axadiyu daati, ilaah axadiyu midin qoraya axadiyu sooma, axadiyu daati, Ilaahay daatadiisu mid kelinima loo nisbeeyey wey. Nisbo meesha axadiyuda waka nisba la yidhahdaa, yaa u nisba waa naqaana soma ya yaa ankaya alkursiyi zaadu linnasab wa kullu maa taliihi kasruhu wajab buu yidhi. Waka yaa u nisba iyada waxaa lagu yaqaanaa xarafka ka horeeya kasrisan. Shaaficiyun, xambaliyun, makiyun, madaniyun, dimishqiyun, waxaa tidhaahaba yaa ankayal kursiy baa laga rabaa meesha. Yaa ankayal kursiyi zaadu linnasab, nisbada yaa bay ziyaadiyeen, yaa alkursiy lamid ah. Maxaa lagu gartaa marka? Wa kullu maa taliihi kasruhu wajab, xarafka hore waa la kasrinayaa, wax kale ma aqbalayso. Sidii oo kale marka axadiyu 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 daati, waa mid daatadiisu kelinima loo nisbeeyey wey, meesha nisbo wey. Axadiyu ya-da waad shidaysaa. Ixda aniga ixda daati waxaad moodaa ay qoran ixda daati, laakiin waxa micno samaynaya maataas. Axadiyu daati waa ka Ilaahay daatadiisu mid kelinima loo nisbaynayo wey. Ha laysa ma ahaanin huwa Ilaahay yushbihu Ilaahay mid u shabahaya ma aha shay-an, Ilaahay asagu shay ma shabahayo oo mushabbah Ilaahay ma noqonayo wey. Kow oo min almasnuucaati makhluuqaadka ka mid ah la sameeyey. Walaa yushbihuhu oo Ilaahayana shay-un shay ma shabahayo. Shay intuu mushabbah noqda Ilaahayna mushabbahu bihi ma noqonaya. Waka shay Ilaahay shabahana ma jiro oo min almakhluuqaati ka mid ah weeye. Ay laa yumaathilu axaduhumaa alaakhara ma shabaha dheh. Ka soco. Laysa huwa Ilaahay maaha bijismin, Ilaahay jismi maaha, walaa jawharun jawharna ma aha, walaa cardun Ilaahay cardi ma aha, walaa sifaatuhu sifooyinkiisana acraadu, sifooyinka Ilaahayna acraad oo sifooyina ma aha. Acraad wax soo dariyaa loo jeedaaye ma aha wey. Hadee kalimooyinka noocan oo kaleeta ah fanni kale ayaa ku fadhiya. Fanniga mantiq la yidhaahdo arrimahan waxbuu ka taabtaa. Waxaa kaga sii fiican laakiin maquulaatulcashara, maquulaatulcashara kaga fiican. Jawhar iyo jismi iyo cardi iyo waxaasi maquulaatulcashara wax kaga fiican ma jiraan. Fannigaas marka fanulxikma la yidhaahdaa, mandiqana lug buu ku leeyahay. Waad ogaatay mandiqa ayuu lug ku leeyahay, mandiq toosanna ma aha, ma aha fanulxikma la yidhahdaa marka. Ka muxuu yidhi Ilaahay jismin maaha, jawharna maaha, jismina maaha, jawharna maaha, cardina maaha, sifooyinkiisana acraab ma aha. Aka hadda xagga markaan fiirina maquulaadka xaggiis markaan eegno waxaa weeye marka hore ashyaadu laba baad u kala qaybinaysaa, jawhar iyo cardi bas. Jawharku waa hal un, jawharku waa hal, cardiguna waa sagaal. Horey waan usoo tilmaanay soo maha, cardiguna sagaal wey. Jawhar maxaa la yidhahdaa? Maa qaama binafsi, waxay naftiisa u qumo, tiirkan oo kaleeta. Cardina maxaa la yidhahdaa? Maa laa yaquumu binafsi, sida sifooyinka midabadan oo kaleeto inay meel ku dhigaan maogay ma qumi karaan. Jawharkina dib u soo noqo, jawharkina labaa loosii kala qaybinaya. Jawharka haddii uu noqdo wax qaybsami karo duulan wa cardan, haddii loo kala qaybin karo, hadda shayga inta dhig bal shaygan waa la qaybin karaa, dheerir waa loo qaybin karaa, gudubna waa loo qaybin karaa, soo ma? Jismi buu noqonayaa shayga haddii qayb aqbalahaya. Jawharku Hadduu qeyb aqbalahaya jismi baa la yidhahdaa. Tiirkan soo qaad, inta soo dhig, qayb buu aqbalahaya. Waga dheer u kala jeex, gudub u goo, maxaa la yidhahdaa? Jismi. Hadduu aqbali waayana jawharulfardi baa la yidhahdaa. Jawharulfardi caqiidooyinka waad ku arkaysaa. Waljawharulfardi intay ku dhahaan bay ka gudbahayaan. Waga herta inta badan way ku wareertaa, way ku wareertaa. Maxaa yeelay dee fannigeeda meesha yaa ka maqan. Meeshaan maxaa ku baxay? Jawharka hadduu qaybsami karo jismi dheh, hadduu qaybsami waayo jawharulfardi dheh. Cardina waxa keligiis aan qumi karin weeye. Caqiido waa imow marka, bartaan hadda aan taaganahay imow marka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa u fiirso. Jismi maaha, waa jawharkii oo la qaybiyey way fiiri. Jismi maaha, ilaan jawharka ma ogtahay? Jawharka hadduu qaybsamahay jismi buu ahaa, mogta? Oo Ilaahay hadda daatadiisu way qaybsamaysaa lama dhihi karo, oo jismi maaha. Haddana jawharulfardi weeyo. Jawharulfardi maxaa lahaa? Qalinkan afkiisa haddaad meel saa kub ugu siiso, waxaas waxa qaybsamaya maaha. Cirbad afkeeda meel saar bal, wax qaybsamaya maaha. Jawharulfardina maaha. Waka la dhihi maayo Ilaahay jawhar wey. Maxaa yeelay jawhar wax la taaban karo oo muxuu ahaaye la arki karo, soo maha? Jawhar jawharna maaha Ilaahay, jismi oo maaha. Haddaad intaba sheegta mujasim baad noqonaysaa. Walaa cardun, Ilaahay cardi maaha. Cardi guduudka iyo caddaanka iyo madowga iyo waxa meel qabsadaa la yidhahdaa, intaa Ilaahay midna maaha. Walaa sifaatuhu, sifooyinkiisan faraha badanna Ilaahay acraadun, waxyaaba soo dariyey oo acraad ahoo gadaal ka soo dariyey ma aha weeye. Walaa yutasawaru, lama suureeyo, fil awhaami, malooyinka fiigooda Ilaahay laguma suureeyo subxaana wa tacaala. Intaad meel inta keliga aad ka fadhiisato wahmigaaga iyo malmalahaaga Ilaahay mid aad ku suureyn karta ma aha. Walaa yutaqadaru, Ilaahay lama qadaro, fil cuquuli, caqliyaale Ilaahay laguma qadar dheh. Bal Ilaahay baan qadarayaa maanta, caqligeyga Ilaahay ku qadaraya maya, saasoo waa ka wenya Ilaahay waxaas. Walaa lahu, Ilaahay uma sugnaanin, jihatun, Ilaahay jiha uma sugnaanin subxaana wa tacaala. Ilaahay jiha fulaan buu naga jiraa maya. Walaa makaanun, Ilaahay makaan uma sugnaanin. Dadka la radinaya waa taqaanaa. Waka ummado ayaa ku tagay waxaas. Walaa yajrii, kuma dureersado, calayhi cala Allaahi waqtun, Ilaahay dushii waqti kuma dureersado. Wa zamaanu cadfu tafsiir baa la yidhaha. Waqti iyo zamaan isku mid weeye, midna Ilaahay ma dulmar wey. Annaga hadda saacadaana dulmara, sooma? Saacad meeqay joogtaa aan leenahay? Intaa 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 habeen iyo maalin day zaman baana dul marahayn. Wakaa sanad baa dhammaanay, sanad kala dhammaanay, cimrigeenaba muruuru zamaan ayuu ku dhammaanayaa. Ilaahay zaman ma dul maro. Wakaa walaa yajuusu, mana bannaano, fii wasfihi, Ilaahay tilmaantiisu, siyaadatun, ziyaada kuma bannaano, walaa nuqsaanu, nuqsaanna kuma bannaano. Ilaahay markii la tilmaamayo sifa isbabedeli ma leh. Maxaa ziyaado iyo nuqsaan waa isbabedel mogta. Waka laa tabdiila likalimaat illaah, Ilaahay wax isbedelaya male wey. Maxaa yeelay ziyaadaduna tagayur wey, doorsoomid wey, tabdiil wey, nuqsaantuna tagyiir wey. Labaduba Ilaahay waa ka mustaxiil. Walaa yakhusuhu, Ilaahay ma gooni yeelo, ma khasiso, hay'atun, hay'ad Ilaahay ma khasiso subxaana wa tacaala. Hay-a waa taqaanaa, wax la tilmaamaa la yidhahdaa iyo kayfiyo. Waka Ilaahay ma khasiso wey. Oo markaa Ilaahay inta wax lagu khasiso saasuu ku leeyahay, heeye asagu sifa asagu heeye asagu khasisi male wey. Iyo waqadun, qadun waxaa weye waa joog. Ilaahay joog ma khasiso wey. Ilaahay joog, jooggaasuu la egyahay, jooggaasuu jiraa, ya jooggiisu waa intaas, hay-adiisuna waa sidaa, kayfiyadiisu waa sidaas, ma jirto weeyaan. Walaa yaqdacuhu, Ilaahay ma gooyo weeye, nihaayatu nihaaye iyo waxadun, xad Ilaahay goynayso ma jirto wey. Nihaayo waa qaayo, qaayo meesha u dambaysa, sooma? Shay wal meesha u dambaysa. Wakaa Ilaahay qaayo marka goynayso oo xagga ka mari oo asagaba gudbi, asagaba qaayada uurkeeda soo geli. Uga wada masaajidkan hadda waan qaayan karnaa, waan xadeyn karnaa. Maxaan leenahay?
Gudihiisa intaasoo mitir wey, dheerarka intaasoo mitir wey, banaankan ooga baxnayba, korbaba ka soo cabirnayba, inta wey guduhu soo galayba, xaddaasaaba goysay soo marka. Ha, khalaas, Ilaahay ma male taas. Waad fahantaan u malaynhayaa. Ilaahay waxaa weeye nihaaye iyo gaaya ma goyso, xadna Ilaahay ma goyso. Walaa yaxulluhu, Ilaahay ma dega wey, xaadithun, shay soo dariyey Ilaahay degahaya ma jiro wey, subxaanahu wa tacaala wey. Xaadith Ilaahay ma dego wey. Walaa yaxulluhu xaadithun, xaadith Ilaahay ma dego. Qolooyinka jini ee xuluul iyo wax baas, waxbaa Ilaahay dhex galay oo makhluuqaad aha Ilaahay ku dhex jira, gaaladu saas ayay leedahay. Hadda Nebi Ciise oo kaleeto calayhi salaam wa calaa nabiyina afdalu salaam waxay leeyihiin Ilaahay baaba dhex galayba Nebi Ciise. Hadda Nebi Ciise oo socod hadduu imaado, wax ka dhex hadlay waa Ilaahay, ficilku sameey waa ficil Ilaahay, asagiiba Ilaahay baaba ku dhex jira. Waka Ilaahay lamana dhex dego, asna wax ma dhex dego. Wakaadhe waxaasoo dhan waa zuur weeye, been abuurasho weeye. Walaa yaxullu weeyaan xaadithun, xaadith Ilaahay ma dego. Walaa yaxmilu, Ilaahay kuma xambaarahu Ilaahay cala alficli, ficilka Ilaahay uu samaynayo, baacithun waka wax ficilkaasi Ilaahay ku dirahaya. Baacith waa taqaanaa, Ilaahay ku dirahayo ku bixinaya ma jiro. Macnaha sabab Ilaahay ficilkaa uu u samaynayo ee ku dirqinaysa ee Ilaahay ku bixinaya ma jirto weeyaan. Waka hadda mathalan madar buu Ilaahayna siiyey, kasoo qaad oo kale, madarkaasi sabab iyo axad Ilaahay intuu daba istaagay ku bixiyey waka ku kalifay roob inuu keeno ma jiro wey. Waad ogaatay dhe. Walaa yajuusu, ma bannaano, calayhi cala Allaahi lownun, Ilaahay dushii midabku ma bannaano. Ilaahay iyo midab kala fogee baa lagu leeyahay. Walaa kownun, ahaanshana Ilaahay kuma bannaano. Ahaansho muxuu ujeedaa? Ya wa kaana Allahu sawti la jiri ma waxay hadda ujeedaan kownku, waxay ujeedaan sidaasuu ahaa, haddana waa ka zuulay. Kownku saasuu ujeedaa, si uu ahaan jiray ee haddana markii dambe uu ka zuulay ma jirto. Kown saasaa looga jeedaa. Wakaadha bimacnaa saara, saara saasuu ahaa, haddana ma aha, soo maha, sidaa ma aha wey Ilaahay marna subxaanahu wa tacaala weeyida. Walaa yansuruhu, Ilaahay uma gargaaro, madadun, wa kaalmo Ilaahay u gargaari ma jirto, walaa cawnun, kaalmo isku macno wey. Ilaahay kaalmo iyo madad asaga u gargaari oo garab iyo kaalmo siin ma jirto weeyaan. Walaa yakhruju, kama baxo, can qudratihi, Ilaahay awoodiisu, maqduurun, mid la awoodo. Walaa yanfaku, kama fakado, can xukmihi, Ilaahay xukunkiisa, mafduurun, mid la abuuray. Walaa yaczubu, kama qarsoona, can cilmihi, Ilaahay cilmigiisa, macluumun, wax la yaqaan. Muxuu ku yidhi Sheekh radi Allahu canhu ardaah? Walaa yakhruju, kama baxo, can qudratihi, Ilaahay qudradiisa iyo awoodiisa, maqduurun, mid la awoodo wey. Wax la awoodo oo Ilaahay awooddiisa ka baxsan ma jirto, ilaa wuu awoodayaa un Ilaahay. Wakaadhe walaa yanfaku, kama fakado, can xukmihi, Ilaahay xukunkiisa, wakaa xukunku Ilaahay xugmiyo kama fakado, mafduurun ay makhluuqun, wax la abuuray. Soo markays wax la abuuray oo makhluuqba ah, Ilaahay unbaa tadabbur iyo maamulkooda Ilaahay unbaa haya subxaanahu wataala, xukunkooda Ilaahay unbaa haya, wayaxkumu maa yuriid wey. Waad ogaatay. Walaa yaczubu, kama qarsoono, can cilmihi, Ilaahay cilmigiisana, macluum, wax macluum ah oo la yaqaan, in la asal in la ogaadaba ay tahay, Ilaahay aqoontiisa kama fakanayo wey. Marka makhluuq sidaas miyaa la heli? Lama helayo wey. Walaa huwa, Ilaahay ma aha wey, calaa ficlihi waka meesha muxuu idin qoraya dadka kitaabka matniga haysta? Walaa huwa calaa ficlihi kayfa yasnacu wamaa yasnacu miya watazyiifi ma qartaan soo ma? Ereygaasa inuu dheer yahay ayaan dareemay. Marka Sheekh Macalin Mukhtaar wuu u qoraya malaynaa ya waka watasyiifihi kan asaga bal si ku meel gaar ah ayaan ooga boodaynaa, maadaama haddee kutubtiina aan qorin. Ha, waad ogaatay dhe. Marka wuxuu yidhi: walaa huwa, Ilaahay ma ahaanin, maluumun. Khabarkii waa ka. Wamaa huwa, Ilaahay ma ahaanin, maluumun mid loo eedaynayo oo lagu dagaali maaha, calaa ficlihi, Ilaahay wuxuu falay ee ficilkiisa ku lagu eedayn maaha. Oo fa yuqaalu, markaa la yidhaahdo, dagaalkii weeye, kayfa, sideebaa, yasnacu, Ilaahay waxaa u sameeyey, wamaa yasnacu, Ilaahay muxuu sameeyey, wuxuu sameeyey maxay yihiin? Waa ka kula dhihi karo maaha wey, kula dhihi karo ma aha. Wamaa walaa huwa, Ilaahay ma aha. U fiirsa icraabta. Walaa huwa, Ilaahay ma aha, maluuman mid la eedaynayo la dagaalay ma aha, calaa ficlihi, Ilaahay ficilkiisa mid lagu dagaalay ma aha. Oo fa yuqaalu, markaa la yidhaahdo, kayfa, sidee buu, yasnacu, Ilaahay waxaan u sameeyey, see Ilaahay waxaan u samayn karaa wey, waa eedii. Wamaa yasnacu, muxuu sameeyey? Maada istifaamiyada ah waxa la isku weydiin haddaad aragto shayga xaqiiqadiisa la isku weydiinaya ama maahiyadiisa, waxay dhahaan maahiya. Ha, weliba shayga aan la aqoonin baa la isku weydiiyaa oo eber laga yahay, jaahil laga yahay. Fircawn markuu yidhi Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun inaa rasuulu rabbi alcaalamiin ama rasuulu rabbi alcaalamiin waxay ahayd bay yidhaahdeen. Fircawn muxuu yidhi? Wamaa rabbulcaalamiin maa buu ku weydiiyey. Wamaa ayu shayin wey, ma aqaane eh wey macnaheeda. Rabbulcaalamiin muxuu yahay buu leeyahay. Ma marka waxaa la isku weydiiyaa shayga xaqiiqadiisa, maahiyadiisa, weliba shaygaan la aqoonin baa la isku weydiiyaa, yaa la isku weydiiyaa weeyaan. Haddii qofku waxa la yaqaano oo kale, waman yaa la dhihi lahaa, waman rabbulcaalamiin hadduu dhihi lahaa iyo wamaa rabbulcaalamiin isku mid maaha. Waxbuu ka ogyahay markaa man haddii uu dhihi lahaa wey, laakiin wamaa xaqiiqadii yaa la isku weydiinaya wey. Markaasaa qolihii waxay yidhahdeen Fircoon Ilaahay wuu yaqaanayba ya inada Nairobi jooga waxaasoo kale ku muxaadaray. Fircawn Ilaahay wuuba yaqaanay wey. Ha, hadduu Ilaahay yaqaanay, ana rabbukum laclaa maxaa ka sii ya nin rab anaa rabbigii ale muxuu rabbi ka yaqaanaa? Allahu akbar. Waad ogaatay marka kayfa yasnacu wamaa muxuu sameeyey, wamaa yasnacu, saas wey macana. Kow, walaa laa yuqaalu, lama yidhaahdo, lahu lilaahi, Ilaahay, ayna, xaggee buu huwa ahaaday looma yidhaahdo. Ilaahay ayna, xaggee buu ahaaday lama yidhaahdo. Walaa xaythu, xaggeebuu, meesheebuu, makaankeebuu huwa ahaaday lama yidhaahdo. Walaa kayfa huwa, Ilaahay kayfiyadee huwa uu ahaaday lama yidhaahdo wey intaba, liannahu munazahun can ilmakaani waalkayfiyati, waka Ilaahay buu ka nasahan yahay. Walaa yustaftaxu lahu wujuudun, walaa yustaftaxu, looma bilaabo, lahu Ilaahay, wujuudun, wujuudkii Ilaahay wujuud looma bilaabo. Muxuu leeyahay macnaha? Wujuudkiisa bilow male wey. Yustaftaxu ma qoraya? Walaa yustaftaxu walaa yubda'un wey. Ilaahay looma bilaabo, lahu asaga, wujuudun, wujuud loo bilaabay ma jiro. Wujuudkiisa macnaha meeluu ka soo bilowday ma jiro weeye. Oo marka fa yuqaalu la yidhaahdo, haddiiba la soo bilaabay la yidhaahdo, mataa kaana, Ilaahay goormuu ahaa? Ya ilaan waxay ma ogtahay wujuudkooda la bilaabay, maxaa la isku weydiiyaa? Mataa, goormeebuu, kaana ahaaday oo soo bilowmay la yidhaahdo ma jirto wey. Ha, walaa yantahi, Ilaahay kuma uma intihooda, lahu lilaahi baqaa'un, Ilaahay baqihiisana mid intihoonaya maaha. Ilaahay baaqi ahaanshihiisa mid meel ku dhammaanayo yool laho intihoonaya ma aha wey. Oo marka fa yuqaalu la yidhaahdo, istawfa alajala, Ilaahay wuxuu oofsaday ajashiisii, wuu oofsaday, iyo wazamaana, zamankiisii loogu talagalay wuu dhammaystay la dhahayo ma jirto wey. Waga ma jirto wey.
Ha, fa yuqaalu istawfa alajala wazamaana. Waka shuyuukhu suufiyata caqiidadooda lagu barhayaa, meel kale hamoodin. Walaa yuqaalu, lama yidhaahdo weeyaan, lahu lilaahi, Ilaahay, lima facala, muxuu u sameeyey lama yidhaahdo, maa wixii facala u sameeyey, wuxuu Alla sameeyeyna Ilaahay muxuu u sameeyey, waa mucaarad. Ogow, waxaa samaysay haddii lagu yidhahdo lima, waa lagu caariday. Marka Ilaahay inta la mucaarido waka walaa yuqaalu, lama yidhaahdo, lahu lilaahi lima facala, muxuu u sameeyey lama yidhaahdo, maa facala, wuxuu sameeyey. Id cilehe laa cilata, cila ma jirto, cilayn ma jirto, liafcaalihi, Ilaahay afcaashiisa in la cileeyo, la bushiyo yaa loo jeedaa, ma jirto wey, lama bushin karo. Marka laa yus'alu, maxaa yeelay lama su'aalahayo, camaa yafcalu baa ku taala. Walaa yuqaalu, Ilaahay lama yidhaahdo, maa huwa, Ilaahay muxuu yahay. Gaaladii baa hadda arrintaasi yaa muxuu ahaaye Ilaahay nabiga su'aali jireen: Nebi Maxamedow, Ilaahaaga muxuu yahay? Ma dahaba, ma fida, ma kaasa, ma kaasa? Maxaa loogu jawaabay? Qul huwa Allahu axad, bas, Allahu samadu, hakada waka. Walaa yuqaalu lahu, Ilaahay looma yidhaahdo, maa huwa, Ilaahay muxuu yahay. Ha, maxaa yeelay id cile ahe laa jinsa lahu, Ilaahay jinsiba uma sugnaanin. Maa huwa maxaa lagu weydiiyaa? Shay jinsigiisa oon la aqoonin, soo maaha? Sidii muxuu ahaaye Fircoon oo kaleeto. Waka id laa jinsa lahu, Ilaahay jinsi uma sugnaanin oo fayatamayazu uu kaga soocmahaya marka can anwaacihi, anwaacdiisa kale, noocooyinkiisa uu kaga soocmaya ma jirto. Ileen shayga hadduu jinsi yeesho, jinsigaasi ajnaas kalaa jirta uu ka socmahayo, soo ma? Bal shay un adi magacaw koonkan yaalla jinsi wey, ku kaluu kaga socmahayaa, sifadaa uu leeyahay ku kale unbuu kaga socmahayaa. Waka Cabdullaahi Cali waa laba jinsi, mid midka kale waa kaga soocan yahay. Waka aha, isku aabi isku hooy hadday yihiin, xataa hadday mataana yihiin, waa la kala garan. Shay walbaba kan kale waa ka soocan yahay kan kale. Ilaahay khaaliqa waayo, subxaana. Marka wax kastoo jinsi noqda sifooyin u khaasa unbuu leeyahay uu kaga soocmahaya anwaacdiisa kale. Sidaa ogow haddaba. Marka Ilaahay jinsi maba aha, maxaaba maa huwa loo odhanaya wey, jinsiba ma aha. Waka id laa jinsa lahu, Ilaahay jinsi uma sugnaanin oo fayatamayazu, marka jinsiga uu kaga socmahayo, can anwaacihi oo biamaaratin de, biamaaratin calaamo uu kaga socmahayo weey, can ashkaalihi, can baqiyati ashkaalihi, waxa amtaashiisa ah baaqigooda kale uu calaamo kaga socmaya ma jirto wey. Marka oo fayatamayazu, marka hadduu jinsi noqdo oo fayatamayazu uu kaga socmayo Ilaahay ma jirto wey, can anwaacihi, anwaacdiisa kaga socmahay biamaaratin. Meesha biimaaratin maaha, imaara madaxtinimaa la yidhahdaa, imaara waa madaxtinimo, amaaratin amaara ma qabtaan. Waka biamaaratin calaamo wey, marka calaamo uu kaga soocmaya ma jirto wey, can ashkaalihi, can baqiyati ashkaal, amthaal baa loo jeedaa, wixii asaga lamidka ahaa oo kale noocyadoodii uu kaga soocmaya ma jirto wey. Yuraa, Ilaahay waa la arkaa, laa can muqaabalatin, muqaabalo laguma qaabilid iyo sidaa usoo qaabilid Ilaahay laguma arko. Adduunya laga hadli maayo, adduunya Ilaahay la arki maayo. Cid nabigeena Ilaahay aragtay ma jirto adduunyada oo Nebi Maxamed aan ahayn calayhi salaatu wassalaam. Nebi Maxamed Ilaahay wuu arkay min gayri kayfin wala inxisaarin. Waka ayuu leylat lisraa'i walmicraaji uu arkay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Amaa aakhira way sugnaatay, Ilaahay waa la arkaa dheh. Marka aakhiradii ka soo qaad, aakhirada marka Ilaahay la arkayo, Ilaahay kusoo qaabilahayo sidii nin maaragtay saas annaga isku hor fadhin oo kaleeto ma aha uu kuleeyahay wey. Maxaa yeele markaa isqaabilno, annaga waan isqaabilnay, waan isxaadaynay, dheerar iyo gaabni iyo ballar qofka intuu leegyahay waa kaa, waa noo jaango-on yahayba. Dhinacaasaan ka arkaynaa, intaan ka arkaynaa, korkiisa meel qofkaan koobnayba isheena koobay ma asaas. Allahu akbar. Bal meelaha ka hadlay fiiri. Yuraa, Ilaahay waa la arkaa, fi laakhirati, Laa can muqaabalatin, muqaabala lagu arki maayo, iyo wa hubuuti masaafatin, masaafo sugnaanshaheeda lagu arki maayo, masaafada baynahu Ilaahay iyo wa bayna ara'yi ahaatay kuwi masaafo. Ani Ilaahay intaasoo masaafaa noo dhexaysay marka arkay ma jirto wey, ma jirto weeyaan. Laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara. Wayaraa dhe marka, wayaraa Ilaahay wuu arkaa, huwa asagu hayrahu, de makhluuqaadkiisa weeye, makhluuqaadkiisa Ilaahay wuu arkaa, laa calaa mumaaqalatin, il bu'deeda kuma arkahayo wey. Ilaahay isha kuuskaas mumaaqala waxaa weeye waka bu'do isha kuuskeeda oo laysku arko, waga taasi ma jirto kuleeyahay. Il bu'deeda Ilaahay ku arki maayo subxaanahu wa tacaala wey. Bimacnaa muqla, muqla ayay ka timid isha bu'deeda, soo muqla ma ahayn, muqla mumaaqala saasuu kuleeyahay. Isha bu'deedii oo wakaa laysku arka wey, ma dhacaysa wey, taas ma dhacaysa wey. Adigana ma il kuuskeedaad wax ku fiirini, Ilaahayna il kuuskeeda ma kugu fiirin asaga, ma dhacaysa wey taas. Isku mid umaaba tihiin markaas, maxaad ku kala duwantihiin? Laba makhluuq umaaba ogtihiin markaas, taas ma dhacaysa weeyaan. Wayasnacu Ilaahay wuu abuuraa weeye, wayasnacu Ilaahay wuu sameeyaa, ashaya shayga Ilaahay wuu sameeyaa, laa bimubaasharatin, mubaashare iyo xiriir Ilaahay kuma sameeyo weeye, wa musaawalatin iyo musaawalayn, macnaha mucaalajah buu ku leeyahay, la tacaalid. Weliba shayga markii aalad loo sameeyo, maarata dhulkan hadda markii la qodahayo maxaa lagu qodaa? Aalad baa lagu qodaa soo ma? Geedka markii la qorahayana aalad unbaa lagu qoraa, miiskan markii la qorahayo la sameynaya aalad unbaa lagu soo saaraa. Musaawalo saas wey. Ilaahay wax wuu sameeyaa, khalqiga wuu sameeyaa, mubaasharo kuma sameynayo. Mubaashara inuu Ilaahay la mubaasharoodo oo saa u taabto oo la mubaasharoodo, waka uu gacanta ku qabto oo inta ku qabto, maya. Musaawalana maaha oo aaladna uma isticmaalahayo, aaladna uu isticmaali mahayo. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay laa mubaashara iyo xiriir iyo ku dheganaasho Ilaahay kuma samaynayo, wa musaawalatin buu ku leeyahay, la tacaalid aalad uu kula tacaalahayo maya. Lahu Ilaahay alasmaa'u magacyo ayuu leeyahay, alxusnaa ee wanaag badan eh, wasifaatu Ilaahay sifooyin buu leeyahay, alculaa ee sarreeyo wey. Yafcalu Ilaahay wuu falahayaa, maa yuriidu wax alle wuxuu doono Ilaahay falayaa, binasi alqur'aani buu ku cadday. Wayadillu Ilaahay waxaa u duloobahaya lixukmihi Ilahay xukunkiisa alcabiidu addoomaha uu abuurtay xukunka Ilaahay bay u duloobahayaan, way ku qasban yihiin. Waka tu'ti lmulka man tashaau watudillu man maxay qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu miman tashaau watudillu man tashaau watucizu man tashaau. Waka saa weeyaan xukunka Ilaahay waxaa u duloobi waka addoomaha oo dhan. Qof dhihi kara ma jiro, maya maya, Ilaahay iga jooji waxaas, waka ma aqbalaya qof dhihi kara ma jiro wey. Kii la dilahay, kii la cizaynay, kii la barkaynay, kii ish waka laa yajrii kuma dureersanayo fii suldaanihi Ilaahay suldaankiisa iyo boqortooyadiisa ilaa maa yashaa. Ilaahay mulkigiisa kuma socon karaan ilaa wuxuu doona mooye. Ha ninkii yidhahda anaa waxa sameeyey, anaa waxa sameeyey, anaa waxa sameeyey, beenaalo wey. Waka koonkan Ilaahay baa iska leh, mulkigiisa weeye. Laa yajrii kuma dureero fii suldaanihi Ilaahay boqortooyadiisa ilaa maa yashaa wuxuu doono. Walaa yaxsulu ma xasilahayo fii mulkihi Ilaahay mulkigiisa kuma xasilo hayru maa sabaqa wixii hormaray keyrkooda bihi maagaba alqadaa'u qadaha uu ku hormaray. Qadaha iyo qadarka Ilaahay wixii uu ku hormaray oo ku dhacay waxaan ahayn wakaa mulkiga Ilaahay kuma xasilahayaan dheh. Ka soco. Maa calima Ilaahay wuxuu ogaa, maa calima Ilaahay wuxuu ogaaday, mubtada wey maado istifhaam ma ka dhigin. Maa shaygii calima Ilaahay uu ogaaday annahu shaygaasi yakuunu inuu ahaanayo oo min alxaadithaati waxyaabaha soo darinaya makhluuqaadkii ah. Araada Ilaahay baa doonay khabarkii wey. Maa calima Ilaahay wuxuu ogaaday annahu maagaasi yakuunu inuu ahaan doono oo.
Oo min almuxaadathaati waxyaabaha soo dariya hee araada wuxuu Ilaahay doonay weeye an yakuuna inuu ahaado dheh. Araada wuxuu Ilaahay doonay wey an yakuuna shaygaa inuu ahaado. Wax alle wixii ahaado Ilaahay baa doonay inuu ahaado. Wamaa aladii kii calima Ilaahay uu ogaaday annahu asagu laa yakuunu inuusan ahaanayninba oo mimaa kiina ka mid a jaaza bannaan an yakuuna inuu ahaado araada Ilaahay baa doonay anlaa yakuuna inuusan ahaaninba. Wixii Ilaahay uu doono haddana inuusan ahaanin, laakiin shaygii haddee mumkinaadkii ah oo shay inuu ahaado ay suuragal tahayna ah, Ilaahayna uu doonay inuusan ahaanin, hee Ilaahay baa doonay inuusan ahaanin. Ha cid kale ku eedaynin, cid kale ha ku eedaynin, Ilaahay baa doonay shaygaasi inuusan ahaanin. Wamaa aladii kii calima Ilaahay uu ogaaday annahu shaygaasi laa yakuunu inuusan ahaanin buu doonay, oo mimaa kiina ka mid a jaaza banaan an yakuuna inuu ahaado, hee araada Ilaahay baa doonay anlaa yakuuna inuusan ahaanin. Marka waxaa laga yaabaa wuxuu Ilaahay iraadiyey anlaa yakuuna inuusan ahaanin inaad qof kale ku eedayso, adaa ii diiday, adaa saan ii yeelay, adaa u sababa, oo qof un maaragtay maskiin oo meesha iska taagan aad ku eedaysaa laga yaabaa. Haya, Ilaahay baa doonay waxaas inuusan ahaanin. Waanu ka soconaynaa dheh. Khaaliqun huwa Ilaahay khaaliqu aksaabi alcibaadi, addoomaha kasabyaalkooda Allah abuuray wey. Adiga hadda kasabkaaga waxaad dhashay iyo waxaad tacabtay iyo waxaad baratay iyo waxaad samaysay oo dhan kasabkaada soo maa, Ilaahay baa abuuray. Wallahu khalaqakum iyo wamaa tacmaluuna adigu. Khaaliqu aksaabi alcibaadi, addoomaha kasabyaalkooda Ilaahay baa abuuray. Khayrihaa khayrkeedii wa sharihaa sharteedaba Ilaahay baa abuuray. Wa mubdicu maa Ilaahay allihii ikhtiraacday oo bilaabay wey, maagaasoo fil caalami caalamkan ku sugan Ilaahay unbaa abuurkooda bilaabay wey. Anaa saa yeelay, anaa saa yeelay iyo waxbaa ku daalin. Wa mubdi'u maa shay allihii bilaabay weeye, maagaasoo fil caalami caalamka ku sugan oo min alacyaani caynyaala ah, caynyaala ah, wal aathaari aathaara. Wixii cayn ah aathaar ah oo muuqdo oo dhan baa loo jeedaa. Wixii cayn ah iyo wixii muuqdaba isku mid un weeye. War Ilaahay baa yaa haddaba bilaabay wey. Qilihaa iyo qullihaa wa kithrihaa iyo kuthrihaa labada waa la sheegay wey. Wa ka qilihaa keeda yar iyo wa kithrihaa keeda badan, ay bimacnaa qaliilihaa wa kathiirihaa un baa loo jeedaa, labaduba Ilaahay abuuray. Wa mursilu rusuli, Ilaahay kan rususha dira weeye, ila alumami ummadaha rususha kan u diray weeye dheh. Ilaahay rususha ummadaha kan u dira weeye, min umuuri addiini waddunyaa min gayri wujuubin waajib la'aan wakaa calayhi Ilaahay ku waajibayna aan jirin wey. Asagoo Ilaahay aan waxba ku waajibin buu Ilaahay raxmadiisa darteeda fadligiisa rusul oogu diray ummadaha min gayri wujuubin caleyh. Muctasilada la khilaafayaa ogow, waxay yidhahdeen ayagu Ilaahay waxaa waajib ku ah alaslax, yaa waajib ku ah rususha Ilaahay inuu diro, waajib bay ku ahayd, saasay leeyihin. Wa mutacabidu huwa Ilaahay mutacabidu lanaami, makhluuqaadka Allah ku addoonsaday weeye, calaa lisaani ambiyaa'ihi. Wa mutacabidu lanaami, makhluuqaadka Allah ka dalbay weeye oo ku addoonsaday calaa lisaani alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay carabkeeda wey, calayhim asalaatu wassalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaatee. Marka halkaasaa loo soo mariyey wey. Bimaa shay buu Ilaahay ku addoonsaday, maagaasoo laa sabiila wadaba iyo dariiq aan u sugnayn liaxadin qof weeye, bilowmi weeye uu ku eedeeyo wey. Ilaahay baa addoomaha ku addoonsaday takliifta, waxyaabaha uu ku waajibiyey, uu ku kalifay, xagee buu usoo mariyey? Ambiyada Ilaahay carabkeeda usoo mariyey. Maxay tahay waxaa lagu addoonsaday? Bimaa shay laa sabiila wadaba ay laa dariiqa liaxadin, axadna aan wadda ugu sugnaanin, waddadaasoo ilayhi ilallaahi loo soo maro, bilowmi dagaalna waka loogu soo maro weeyaan. Ilaahayow maxaad saa u yeeshay, saa u yeeshay, lagu eedeeyo, lagu dagaalana axad wadda u leh, axad u bannaan tahay aysan jirin wey. Marka mathalan ba waxa adiga lagu addoonsaday inaad dhib u aragtaa suuragala, addoomaha qaar inay dhib u arkaan baa suuragala. Marka Ilaahayow maxaad waxa u samaysay, nin xaq u leh inuu yidhaahdo.
Ma jiro wey, ma jiro wey. Sida soonka oo kaleeto, maanta o dhan biyaha cabin, cuntaa cunin baa loogi. Marka Ilaahayow, maxaad dhibka noogu qabatay? Qof inuu yidhaahdo ay u bannaan tahay ma jirto kuley. Maslaxad adig kugu jirtaa yaa ka weyn, naxariista Ilaahay uu kula maagan yahay yaa ka weyn waxaas. Maxaa yeele janno bilaash oo beesa la'aan ah oo daal la'aan oo ku siin rabaa Ilaahay. Markaasuu maalinta iska hergelo, meelaha iskaga wardi buu ku dhahay, iska soon. Waxa uu ku Ilaahay uu maaragtay uu kula maagan yahay ka hor. Waad ogaatay dheh. Walictiraadi wey la bimaa shay buu Ilaahay ku addoonsaday laa sabiila wadda aan ugu sugnaanin liaxadin axadnaba bilowmi dagaal iyo walictiraadi bushin calayhi Ilaahay lagu ictiraado, lagu bushiyo, lagu duro wey. Wa huwa Ilaahay mu'ayidu weeyaan nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna Allaha ayiday ee xoojiyey weeye, bilmucjizaati mucjizooyinkii aldaahirati daahirka ahaa Allaha ku ayiday weeye dheh. Wal aayaati aayadihii buu Ilaahay ku ayiday, aayadihii azaahirati ee ifahayey weeyaan, aayadihii ifahayey wey. Bimaa shay buun Ilaahay ayuu ku ayiday wey, maagaasoo azaaxa Ilaahay uu ku zuuliyey bihi maagaba alcudra cudurdaarkiiba uu ku zuuliyey weeye. Gaalkan uu markuu cudurdaar la iman lahaa, Ilaahow aniga waxaan ma ogeyn uu dhihi lahaa, cudurdaarkaasoo dhanba wax lagu zuuliyo oo la dhihi cudurdaar kuma sugnaanin, rasuul soo kuma soo dirin, soo rasuulka mucjizo ma siinin la dhihi doono wey. Iyuu Ilaahay nabiga ku ayiday calayhi salaatu wassalaam. Bimaa buu Ilaahay ku ayiday oo aayado iyo mucjizo ah azaaxa Ilaahay uu ku zuuliyey bihi maagaba alcudra cudurdaar uu Ilaahay ku zuuliyey, wa awdaxa Ilaahay uu ku caddeeyey bihi maagaba alyaqiina yaqiinta uu ku caddeeyey wey. Halkaa muxuu idin dhigayaa? Alyaqiina iyo ya wanukra miya, wanukra miya, ya wadikra qofka ma jira. Waa mutunta qaarkood baa dikri qoraysaa laleeyahay, laakiin waa ficnaan leh taa lafteeda. Ilaahay baa caddeeyey weeye shaygaas Ilaahay uu nabiga ku ayiday ee mucjizooyinka ah, wa awdaxa bihi alyaqiina buu ku caddeeyey, yaqiintii buu ku caddeeyey. Iwa nukar saasuu ku leeyahay. Nukriga waxaa weeye inkir. Marka qoladii muxuu ahaaye inkiraysa waxaa ka hor imaadsanaydna waga inkirkooda beennimadiisa iyo baatilnimadiisa Ilaahay ku caddeeyey wey. Subxaana xaq yaqiintiina waa lagu sugay, inkirkiina waa lagu difaacay. Waad ogaataan umalaynaya. Waan ka soconaynaa wey. Waxaafada Ilaahay allihii xifdiyey weeyaan baydata alislaami, islaamka cizigiisa iyo sharafkiisa waka iyo jamaacadiisa, bacda wafaatihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga markii la oofsaday kadib, bikhulafaa'ihi. Ilaahay islaamka sharafkiisa khulafaa raashidiintu alla ku ilaaliyey, ayaga dariiqa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaaday, xukunka nebiga iyo nidaamka nebiga iyo hadyiga nebiga ay qaateen calayhi salaatu wasalaam. Wakaa xagga dhiga iyaduna. Uma markaa kadib, umada maxay tahay? Bacda khulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiinta markii la oofsaday kadibna, xaarasa Ilaahay wuu ilaaliyey alxaqa xaqi iyo diinul islaamkiibuu Ilaahay ilaaliyey. Wanaasara Ilaahay baa u gargaaray hu diinul islaamkii bimaa shay buu ugu gargaaray maagaasoo yuudixuhu Allaahu Ilaahay uu caddeeyey oo min xujaji ddiini diinta xujooyinkeeda ah. Xagee buu ku caddeeyey? Calaa alsinati awliyaa'i, awliyadiisa carabadoodii weeyaan. Taabiciintii laga soo, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa taabiciintii, taabiciinka, salafkii oo dhan, khalaf, waka rag awliye Ilaahay Ilaahay diinta soo bixiyey wey, carabkooda Ilaahay ku ilaaliyey wey. Allah fani walba rag baa Alla u yeelay, qaarna funuunta o dhan bayba koobeen, soo arki maysid. Wanaasarahu Ilaahay baa u gargaaray diintii khulafaa raashidiinta gadaasheed bimaa shayba u gargaaray yuudixuhu Ilaahay uu caddeeyey weeyaan humaagaba oo min xujaji diini diinta xujooyinkeedii ah calaa alsinati awliyaa'ihi awliyadiisa carabadoodii buu ku caddeeyey. Xasama Ilaahay wuu ilaaliyey alummata xaniifiyata dheh. Casama Ilaahay baa ilaaliyey alummata ummaddii alxaniifiyata, ummaddii haddaba xaniifiyada ahayd weeyaan, diinta mustaqiimada ah, saasuu ku leeyahay. Casama alummata muu idin qoraya? Ummaddan xaniifiyada ah ee diinta mustaqiimada haysatay Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey can ilijtimaaci, inay ku kulanto, cala adalaalati, baadi weeye, liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala." Soo ma dheh? Ilaahay baa ka ilaaliya. Waxasama, Ilaahay baa gooyey, maadat albaadili, baadilka asalkiisii Ilaahay baa gooyey, bimaa shay buu ku gooyey, nasaba, Ilaahay uu oogay weeye, oo min adalaalati, dalaal ah, dalaa'iltu waxa tusinaya wey. Wa anjaza, Ilaahay baa gooyey, maa Ilaahay baa fuliyey baan rabaa, maa wixii wacada uu yaboohay oo min nusrati diini, diinta inuu u nusraynayo, u gargaarayo. Wuxuu ku yidhi: waxasama ay qadaca, Ilaahay baa gooyey, maadat albaadili, baadilka iyo kufriga iyo balaayadii asalkooda Ilaahay baa gooyey. Faqudica daabiru waka, Ilaahay baa gooyey weeyaan, bimaa shay buu ku gooyey, nasaba, Ilaahay uu ogay wey, oo min adalaalati, dalaalo, dalaalo iyo tusina wey, nuur ah wey. Waanjaza, Ilaahay baa fuliyey, maa wacada, wuxuu yaboohay, oo min nusrati diini, diinta Ilaahay inuu u gargaarhaya ah Ilaahay baa fuliyey weeye. Biqowlihi, Ilaahay qowlkiisa ayuuna muxuu ahaaye yuu ku fuliyey wey. Wahuwa ilaaha aladii kii wey, huwa ilaaha aladii kii wey, arsala rasuulahu, diray, bilhudaa, hanuun la diray, wadiini alxaqi, liyudhirahu, inuu daahiriyo darteeda, inuu ka kormariyo, ka qaalib yeelo darteeda, cala addiini, cala aladyaani, diin yaala kulligooda, kullihi, dhammaantii. Kulli mar haddii lagu adkeey cala diini, mufrad maaha waka, maxaa yeelay mufrad kulli laguma adkeeyo waka. Marka diintaasi asha ku jirtaa jinsiye ah, marka cala aladyaani wey, marka cala aladyaani, diin yaalo oo dhan, kullihii, dhammaantii, walow kariha almushrikuuna, gaaladu haba naceene wey. Qaala almusanifu, wuxuu yidhi: fahaadihi, midani ee hadda aanu soo sheegnay, fusuulun, fasal yaalo weeye, fusuushaasoo tushiiru, ishaaraysa, ilaa usuuli lmashaayikhi, fiiri, mashaayiikhdii asalyaalkooda ishaari, calaa wajhi aliijaazi, xaal ay tahay gaabin wejkeeda weeye. Intaad aan soo sheegnay wuu ka bixi rabaa sheekha. Markaa arrimihii caqiidada ahaa buu ka bixi rabaa. Wuxuu ku yidhi: arrintan waa fusuul, fasalyaalo weeye, masaa'il weeye, waxayna ishaaraysaa buu ku yidhi ilaa usuuli lmashaayikhi, mashaayikhi suufiya caqiidooyinkoodii iyo usuushoodii bay ishaaraysaa wey. Calaa wajhi aliijaazi, weliba gaabin, iijaaz, gaabin dusheeda xaalay ahaatay wey. Waan soo gaabiyey, aad uma faahfaahin buu ku leeyahay. Wabillaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, atawfiiqu, waafajinta iyo xaqa laisku duwo Ilaahay buu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Baab, wallahu aclam.